Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa duqeymo iyo dagaal ugu hanjabay dalka Iiraan. Iiraan jawaab bay islamarkiiba ka bixisay, falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa Maraykanka ayaa 80 goobood oo gudaha wadanka Iiraan ku yaala duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Iiraanna 85 goobood oo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Carabta ayay duqeeyeen. Maxaa khasaare ah oo labada dhinac kasoo kala gaaray duqeymahaasi? Mustaqbalka wadahadalkii dhowaan Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen, iyo waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa sida ay Israa'iil uga dhex faa'iidaysanayso dhinacyadaasi. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, barnaamijkan aynu ku eegi doonaa madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weerar lagu qaaday isaga oo ku sugan wadanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Sidee bay wax u gaareen? Ma wafdigiisii ayaa wax noqday? Miyuu ka badbaaday? Xaalkiisu waa sidee? Waa ay ka hadleen Faransiiska weerarkaasi qaraxyada ahaa ee wadanka Suuriya ka dhacay. Falanqeynna qodobkaasi waan ku samayn doonaa. Haddii aad, saaxiibayaal, nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Waa 8-da bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay wariyaasha isaga oo kulan la yeelanayay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ayaa waxa uu ka hadlay in uu dabcan duqeym iyo weeraro uu ku qaadi doono wadanka Iiraan. Markii wax laga weydiiyey xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, Donald Trump waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ay dhammaatay xabad joojinta, taas oo macnaheedu uu yahay duulaan cusub ayaanu Iiraan ku qaadaynaa." Wuxuu wariyaasha u sheegay shirkii NATO inta uu socday: "Ma doonayo," buu yidhi, "in aan mar dambe la macaamilo iyaga. Waa dad aan wanaagsanayn," buu yidhi. Wuxuu intaa ku daray Trump: "Aniga aragtidaydii way dhammaatay. Waa waqti lumis in lala macaamilo iyagu, waa beenaalayaal," ayaa uu yidhi. Trump wuxuu sheegay in wadaxaajoojyada labada dhinac ay wada dabcan hadli karaan, laakiin ay waqtigoodii ay iska lumiyeen oo keliya. "Runtii ma doonayo in aan waqti la lumiyo iyagu, waa uu dabcan waa dad aan wada hadalka ogoleen," buu yidhi Trump. Wuxuu yidhi: "Way dhammaatay wadahadalka, waa inoo dagaal iyo duulaan." Dabcan Iiraan islamarkiiba waxay tiri: "Waxa aad hayso la imow, annagu diyaar waxaan u nahay inaan difaacno waddankeenna iyo sidoo kale ciidankeenna." Haddaba maxaa dhacay saacadii lasoo dhaafay? Waa arrinta ugu muhiimsan oo aan doonayo in aan si kooban u falanqeeyo. Saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay labada dowladood ayaa isweydaarsaday duqeymo. Intaan duqeymaha la isweydaarsanin, maxaa dhacay? Marka hore Iiraan ayaa weerartay saddex markab oo ah kuwa ganacsiga ah oo marayay marinka Hormus, kuwaas oo aan wax ogeysiis ah soo siinin Iiraan, islamarkaana si qarjajeexa halkaa ku marayay. Iiraan, maadaama hore ay u sheegtay maraakiibta maraya Hormus in ay iyadu amarka siinayso, ayaa duqaysay maraakiibtii halkaa marayay. Isla markiiba taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa waxa uu duqeyn ku bilaabay wadanka Iiraan. 80 goobood oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan ayaa uu taliskaasi uu duqeeyey. Goobaha uu duqeeyey dabcan waxa ay warbaahintu ay ku sheegeen goobo kala duwan, waxaana goobahaasi ka mid ah deked ku taalla magaalo xeebeed Iiraan ay leedahay oo Hormus laga waardiyeeyo. Meelaha kale ee dabcan Iiraan laga duqeeyey waxaa ka mid ah xarumo kale oo dabcan ay leeyihiin ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa cirka. Dabcan 4 saacadood oo xiriir ah ayuu Maraykanka duqeynayay magaalooyin Iiraan ku yaala, waxaana ka mid ah magaalooyinka uu duqeeyey Srinka magaala la yidhaahdo oo magaalo dekedeeda. Sidoo kale waxa uu duqeeyey magaalada jasiiradda ah ee Qeshm la yidhaahdo oo u dhow badda la yidhaahdo Bandar Cabaas, ama dabcan goobta Bandar Cabaas la yidhaahdo. Dabcan maraakiib Iiraan ay leedahay oo kaluumaysi ayuu Maraykanka halkaa ka duqeeyey. Isla markiiba Iiraan maxay sameeyeen? Waxaa hadlay isla markiiba ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo waxay yidhaahdeen: "Jawaab baanu ka bixinaynaa." Saacad un kama soo wareegan markii Iiraan diyaaradaheeda daroonka iyo sidoo kale madaafiicdeedu ay ku hobteen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait. Iiraan waxay u adeegsatay diyaaradaha keligooda iskaxeeya iyo maraakiibta waa iyo madaafiicda. Goobaha Iiraan ay duqaysay waxaa ka mid ah saldhigga ciidanka cirka Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn, kaasoo magaciisu uu yahay Sheekh Ciisa. Saldhigaasi Iiraan dhulka ayay ku dartay.
Meelo kala duwan oo Maraykanka hubkiisa uu ku keedsado iyo sidoo kale meelo Maraykanka dabcan saanadiisa Bariga Dhexe ay u taalana, Iiraan aad ayay u garaacday oo ay u duqaysay. Marka Iiraan waxaa la duqeeyey 80 jeer baa la duqeeyey, iyana 85 jeer bay duqeysay saldhigyada Maraykanka iyo goobaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dabcan Iiraan waxay kaloo soo riday diyaarad keligeeda isqaxaysa oo dabcan casri ah oo Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo MQ-9, waxaana lagu soo riday koonfurta wadanka Iiraan oo Iiraan baa soo riday. Sidoo kale Iiraan waxay tiri goobihii aanu duqaynay ee Baxrayn iyo Kuwait ku yaalayna dabcan khasaare weyn baanu gaarsiinay. Ilaa iyo hadda marka labada wadanba midkoodna ma uusan soo warin wax khasaare ah oo nafeed oo ka dhashay duqaymahaasi. Labaduba way kala aamusan yihiin oo khasaaraha markay timaado. Laakiin in 80 jeer oo Iiraan la duqeeyo iyo 85 jeer oo Maraykanka saldhigyadiisa la duqeeyo, dabcan waxaa loo fasirayaa in Maraykanka loo helay cid dabcan la tirsata oo haddii weerar uu ku qaado weerar kale aanu dabcan u aabayeelin oo ku qaado. Dabcan aynu eegna marka doorka Israa'iil. Israa'iil waxaa la leeyahay, falanqeynta falanqeyaasha waxay leeyihiin Israa'iil waxay ku lug leedahay sidii ay hadba u soo celin lahayd dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Hadba dabcan waxay faraha kula jirtaa arrinta Lubnaan, arrinta Iiraan, arrinta Ciraaq, Suuriya, dalalkan kala duwan. Bakistaanna mar walba waxay dabcan xajinaysaa in wadahadalkii ay dhexdhexaadisay ee waqtiga ay gelisay ee Maraykanka iyo Iiraan in uusan burburin oo uu sidiisii ahaado. Laakiin waxaa lisleeyahay, yaa guulaysan doona? Ma Israa'iil oo doonaysa fashilinta wadahadalkan ayaa guulaysan doonta, mise Bakistan oo wadahadalkan xajinaysa ayaa guulaysanaysa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Adigana siday kula tahay qaybta hoose nagula wadaag. Aynu eegna marka shirka weyn ee ka socda ee Turkiga ee gaashaanbuurta NATO ay leeyihiin. Arrinta waxa ugu weyn laga hadlayo waa dagaalka Iiraan. Dabcan madaxweynaha ama ninka hogaamiya NATO waa uu sheegay, wuxuu yidhi NATO diyaar uma ahan in Maraykanka kula biirto dagaalkan ka dhanka Iiraan ee ka socda Bariga Dhexe. Arrinta Trump waa loo caddeeyey, waxayna yidhaahdeen mar kale kuma noqonayno. Arrinta awgeed marka Trump dabcan cadaawad buu u qaaday NATO guud ahaan oo uu ku eedeynayo inaysan garab istaag u muujin Trump iyo Maraykanka. Waayahay, bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Daawadayaal, Iiraan miyay awood ahaan usoo diyaargarowday dagaal kale oo Maraykanka ay la gasho, maadaama Iiraan 80 jeer la duqeeyey, iyana 85 jeer ay duqeysay Maraykanka? Iiraan ma waxay dirtay fariin ah xaggii sidii hore waan ka awood badannahay? Aragtidaada nala wadaag. Bal markaan aynu fiirinno Suuriya, magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya qaraxyo ayaa ka dhacay oo laba ah, 18 qof aa ku geeriyootay, askar afar ah oo boliis ayaa ku jira. Qaraxaasi markaa waxa uu dhacay xilli madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu booqanayay shalay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya waxay sheegtay in labadaasi qarax ay dhaceen magaalada xilli uu Macron uu booqanayay magaalada Dimishiq. Macron xafiiskiisa ayaa hadlay oo waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu u sii socday inuu la kulmo madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Shara markii qaraxaas uu dhacayay. Waayahay, waxaa kaloo ay yidhaahdeen madaxweynuhu qaraxa ma uusan maqlinba oo waxa uu ku sii socday safarkiisii ayaa uu sii watay. Oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u socda madaxtooyada wadanka Suuriya oo madaxweynaha shir halkaa kula leh ayaa laba qarax uu ka dhacay meel madaxweynaha dabcan ay ka agdhowaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay tiri qaraxyadaas waxay ka dhaceen meesha loo yaqaano security, waxay yidhaahdeen bannaanka meesha dabcan loo asteeyey madaxweynuhu inuu dego, oo Emmanuel Macron meeshii uu degayey ama deegaankiisu ay ahayd meel ka baxsan ayuu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen wax dabcan khasaare ah oo wafdigii madaxweynaha Faransiiska gaarayna ma jirto. Intii madaxtooyada uu sii socdayna wax dhibah ma uusan gaarin, meeshii uu ku degay ee deegaankiisii ahaydna wax dhibah oo gaaray ma jirto. Laakiin in madaxweyne dhan oo Yurubiyiin ah oo Suuriya booqanaya isagoo sii socda qarax dabcan ee loo dhigo, arrintaas waxaa la leeyahay kooxaha dowladda Suuriya kasoo horjeeda oo keliya Wax ka weyn ayaa ku dhex shaqaysanaya, lamana sheegin, laakiin waxaa farta lagu fiiqayaa dowlado kala duwan oo dagaal kula jira Faransiiska, hadday ahaan lahaayeen dabcan dowladaha ay xifaaltamaan ee reer Yurub iyo kuwa kale ee Eshiya jooga. Marka daawadayaal, ma kula tahay in dabcan weerarkaasi ee dhacay xilli Emmanuel Macron uu booqanayay wadanka Suuriya, gaar ahaan Dimashq, in ay tahay wax ka weyn kooxaha ka dagaalamaya halkaas? Xitaa dowladda Soomaaliya ka hadashay oo cambaaraysay oo tiri waan ka xumahay, waana cambaaraynaya qaraxaas halkaa ka dhacay, iyadoo tiri argagixisada marnaba ma guulaysan doonaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.